Bisle naaguu qaad qaaday, bisle naaguu qaad heeyuu qaad qaaday. Ina adeerka maaragta inuu saa u qaado family deeqo. Walaalow qurux badanow, ha aadin, ha aadin gabdhaha. Alla nin qurux badan baa tahay, laandheero lajan ah. Walaalowna qaad qaad, walaalow. Ina adeerka hade naaguu qaad qaadaa, raggu ma qaad qaado. Runtaa kuu sheegaani, ragguu dumarkuu qaad qaadaa, ragga ma qaad qaado. Siistarey, waxbaa kaa qaldan. Afkayga ma soo qabta anigoo nasarnalka ah inaan dhaho hebel naaguu qaadqaaday. No way. In adeerkay dumarkuu qaadqaadaa, runtaa kuu sheegaya. Kuwa xale waxaan arkaya GB ah oo shan ayaga bisi isdaawadaan leh. Bisle halkanaan ku soo caanbixinay, bisle annagaa soo caanbixinay. Waxyaabaha qaarkood oon ka yaqiiqsoodaa ani aad baan ogala balaboodaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina adeerkay waa lejan. Hal nin oo Jidwaaqa oo bisla la dhaho asaa idiin karkariyey. Haddii ka waran shan wiil oo jid soo istaagta, maxaa samayn lahaydeen? Xanuun intee la eg aa qalbiga idinka aa ka dareemi lahaydeen? Walaal, anigu ilmo adeertay ninka Jidwaaq laamiyu dadka qalbiga kaga dhalaaliyaa. Runtaa kuu sheega ani, ina adeerkay markuu halkaas soo istaago laamiyu qalbiga kaaga dhibcinayaa, tis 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 aan kugu siinayaa. Markaasa bil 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 waa gubanaysaa. Yaxaaska Jalalaqsiyaa soo xasuusanay. Runtaa kuu sheega ani. Aan ka soo noqdo reerkan igu dhegdhegan, aan ka soo noqdo Jigjiga. Kaalay, waa lagugu xiri doonaa Jigjiga. Ma aabbahayaa leh? Adaaba qaxooti ku oo koyto ku ah. Jigjiga my home, anaa iskale, ise anaa ila dhasheen. Runtaa kuu sheegayaay. Yah, garaadkayga markuu barqo gowracaya gaalka uu ka xoraysanayo Jigjiga, halkee ku maqnayd? Halkee ku maqnayd? Mooyi dee meeshaa ku maqnayd. Xagga ii dhig, ilma adeertay aan usoo noqdo. Naagaha Jidwaaqaan la hadlaayaa. Naagaha Jidwaaq maanta oo 2025-ta la joogo, wuxuu Dhulbahante gartay aan garan la'nahay. Dhulbahante wuxuu gartay ayaan garan la'nahay. Dhulbahante markii lasoo kala baxbaxo, laf hooso oo Jidwaaq markii laga soo tago, la kala abtirsado, laf hoose oo Jidwaaqe iyo Dhulbahantaa isla eg. Wuxuu Dhulbahanti iska xoreeyey ee tudhay aan iska xoreyn la'na annaga. Maxaynu ka hadlaynaa, walaal? Kaftankaa naga xiran, kaftankaa naga xiran. Jidwaaqow, waa kaftankii inaad noo furtaan. Kaftanka waa inaad noo furtaan, walaal. Waa kici weysay, walaal, waa lagu garaacayaa. Aawo gabdhihii Jidwaaqee joogay Jigjiga? Aawo gabdhihii Jidwaaq oo Jigjiga joogay? Aaway, walaal? Waa inaad ragga garaacdo, inaad waa inaad ninkaaga ragga dhiirigelisaa, garab u ahaataa. Naya aad garaacda hadduusa waxba garanaynin oo tiraahdaa: "Wasaqiyahow, wasaqaas masariirtaa ii jiiftaa, ma lay guumaysanaya, ma kaftami la ah?" Istaag, baasar baa tahay, garaacnaya ninka Jidwaaq. Markan annagaa iskale, markan madaxtinimada annagaa iskale. Nayaa, haddaad maqasheen qofka caasimadda iskale madaxweyne ma noqdo, haddaad maqashay, Abgaala iskale Muqdisho madaxweyneu ka noqday. Markan waa markeeni. Marka nin Jidwaaqa inuu helo iyo inaa Etoobiya dhanba isagaba guurnaba, wax ka dhexeeya malaha. Kacaankaana ma istaagi doono, wuu soconi doonaa. Mustafa Cagjarna ma rabno. Ninkan uqdada miiran ee shacabka laayay, ee dadka laayay, ee maatada laayay, ee gabdhaha xabsiga, maxaa la dhahay, ku taxaabay, ee gabadhii maqaabule maskiinta ee eelaboorka intii sidaa sujuudda looga toogtay, ninkii dilayna uu tudhay uu xaragoonayo qoray wata, ma ogolaanaynahe. Nin uqdadaysan ee rabo dadka inuu isku dilo, kala jijibiyo, ummadda kala gogooyo rabo oo Jidwaaq iyo Ogaadeen isku diro rabo, ma doonayno. Mustafa Cagjar ma rabno, mana doonayno. Hadduu Ogaadeen diiri la'ya uu doqon yahay oo asigii la laynaayo, oo Cabdilihii la laynaayo, oo maqaabulkii la laynaayo, oo Cabdallihii la laynaayo, uu diiri la'ya, hadda ina adeerkayni waa dheeman, waa hadlaaya. Ina adeerkay waa dheeman. Adiga ina adeerkaa hadduu daqsi yahay oo gabdhihiina xabsiyada laga buuxinayo, la shaabuugeynayo, ay raqiis kuula yihiin, aniga gabadheeda insaa loola hadla ma rabo, wiilkaygana insaa loola hadla ma rabo. Intuu dhiig Jidwaaq kugu maqan yana, Cagjarow, wallaada fariisanaynin ooda harsanaynin aan ku dhahay. Hadduu jenaraalkuu yuhu qori kuu wado, kan dhintay ee saqiirka ah igala qaymo badan ka qoriga kuu wada adiga. Kaasaa igala kaa qiimo badan. Jidwaaqow, waad imaqlaysaan. Fiidiyoyadayda isu sheergareeya, guryaha isugu geeya. Jigjiga, maxaa la dhahay, naagaha fadhiya candhada weyne ee, maxaa la dhahay, xasiida iyo qaxwada ka dhargay, walaal, albaabka uga geliya. I know ha.
Kursi dartiisa ninka Jidwaaqa markuu uu dhahaa madaxweyne ahay, markaasaa aniga nasanaya, markaasaan qoslayaa. Naagaha ii dhaho Jidwaaq aday ku bahdileen, aday ku yeeleen. Jidwaaqa i bahdile, ani intay ku aragtay? Afar laba nin oo TikTok dhex imaatay ayaa Jidwaaq iima matala. Aniga Jidwaaq dhiiggaygu ku samaysan yahay. Ninka Jidwaaq inaana ka kaftamina 2020-kiyaa kuu sheegaani. Annaga aan isu laandheerayna, aan isku noqonno, balse ina adeerkay ani waa la kaftamaa, ma ogeye kama kaftama ninka Jidwaaqe. Runtaa kuu sheegaya, qadiyadda qofka bini'aadamka hadduu ku dhalanayo uu calool kala soo baxaya, waa ismomoogeysiiyaa, waa ka laandheereeyaa. Laakiin qadiyad calool hooya haddii lagala soo baxayo, aniga faamilkayga kala soo baxay, faamilkayga qadiyadda kala soo baxay caloosha. Ya aniga Mustafa Cagjar ma rabo, qasab miya? Mustafa Cagjar wuu colaadaysan yahay, uqdad buu qabaa, dadkuu kala jijibinayaa, ummadduu kala geynayaa, dadka asaa isku diraaya. Ilma adeertiis ma daayo, sokeeye ma daayo, ummad ma daayo. Ma rabehe nin uqdadaysan. Ani madaxweyne meesheeda kama noqonayo. Jigjiga my home, anaa iskale. Jigjiga Jidwaaq baa iskale. Madaxweyne waa nin Jidwaaqa inuu noqdaa. Hadduusan noqonaynin soomahin walaal, dab yaa la kala qaadanin, dab yaa la kala qaadanin, yaa la derisoobin, deris yaa la noqonin walaal. Ninkii maxaa dhahay sinaantaada diido, sarreentiisaa diidaysaa. Sinaantaydiyaa diiday, see sarreentaada u ogolaana? Ani ma ogolaanay. Islaay adi weligaa waa islayni jirtay, aday ku taalaa, I don't care. Laakiin Mustafa Cagjar ma rabaani, targetkayga ma aha ani qabiil. Mustafa Cagjar ma rabo. Markan waa markii Jidwaaq uu lahay madaxweynaha Jidwaaq inuu noqdo, Jigjiga madaxweyne ka noqdo. Asiga awowgiis iyo eheladiis iyo aqribkiisa usoo dhammaaday, asaa xoraystay. Ninka Jidwaaqaa xoraystay, ninka Jidwaaqaa iska leh, waa inuu madaxweyne ka noqdaa. La ima dhahaayo yaa laga afweenya, yaa laga hadal badan yahay, yaa laga karti badan yahay, yaa laga xiniinya badan yahay. Cid laga xiniinya badan yahay malaha walaal. Runtaa liisu sheegayaa. Annaga Daaroodka nool baynu nahay. Jidwaaq haddaan nahay, Daaroodka nool haddaa maqashay waa Jidwaaq, because annaga uqdad ma qabno, maxaa la dhahay, colaadi ma qabno, ninka kaleeto uqdadi uma hayno walaal. Uqdada waana barteen, laga bartaa laga badiyaa, laga bartaa laga badiyaa. Ina adeerkay hadduu uqdada lagu hayo uu fahmi waayey, I know, anaa fahmay. Ina adeerkay hadduu fahmi la'yahay misaartan iyo baangadan loo watay labada lugood laga jafaayo, uu ina adeerkay fahmi la'ya oo markii la kacana Absame, Absame, Absame. Niman jilicsan oo sida dumarka u hadla waxaan arkayay shalaytay leh Jidwaaq baa nahay, Absamaynu nahay, Absamaynu nahay. Nin Jidwaaqa saa uma hadlo, xiniinyaa ku jira ninka Jidwaaqa markuu hadlaayo. Nimanka xunxun ee hadalka jilicsan markay soo koraan oo anaa Jidwaaqaha Absame aan ku maqlo, waa tuuraaya. No more hadal jilicsan. Haye, hadal jilicsan ma rabaani. See waay, nin jilicsan Jidwaaq kuma jiro. Maxay ta 2025-ta aniga Absamaha iigu xiniinyo salaaxayso? Waryaa, markaa runta keensatay oo tiri intaasoo waddan baan ka taliyaa, intaasoo waddan baan leeyahay, markaa tiri yaa waryaa, siyaasiyiinta hataa Facebookyada ay usoo daateen. Fiiri, lib inaa qaadata laguma ogolo ninka Jidwaaqow. Waryaa, inaa madaxa dhaqdhaqaajisa laguma ogolo. Weyteen iyo baalcad meeshii la mariyey meel ka sarraysa in lagu mariyaa la rabaa. Waryaa, Ilaahay baa ku badiyey, Ilaahay baa dal ku siiyey, Ilaahay baa maxay ahayd hanti ku siiyey. Jidwaaqow, ma 2025-ta guumaysi ku jiraayaa? Kuma jiraayo guumaysi. Ani Dhulbahantoo iga yaroo afar xabaa guumaysi diiday oo guumaysi ka gilgishay oo xorriyaddiisii qaatay. Anigana 25-ta guumaysi ku jiraa. Yah, 2025-ta kuma jiraayo guumaysi. Aniga wiilasheeda yaryar ee saqiirada hadda ii soo koraaya ee ubaxa waddanka ah in surka inuu jilicsanaado looguma talagalo. Awowga ayaa soo tilin jiray. Waryaa, diiwaanadaa ku jirtaa, diiwaanadaa ku jirtaa. Why today aa u ogoshahay waryaa inaa aamusto, ina adeer xeeriso ood u xilinja salaaxdo? Absama nala dhahaa, Absama, Absama. Waraa, Absamuhu habeenu uu igaga oo wuu ogol yahay. Waryaa, Absamahan aa kusoo xiniyo salaaxayso, kusoo gagabanayso, waryaa, ma dadnimuu kuu ogol yahay?
Waryaa, hadduu awoodayo Jidwaaqow barquu ku maxaa ina adeerkaaga dhigay? Wariyaa, maxaa ina adeerkaaga dhigay? Wandhay inaa qosasho ma rabe. Warqaddii uu keenay Bisle ayaa Facebook iyo meel walba qabsatoo lala gubtay. Siyaasiyiintii ayaa hadalkii Bisle ka gubtay oo ka karay. Ilaa nin Jidwaaqa hadlay, nin Jidwaaqa hadlay, ma aanan gariirin. Naagihii idhaha ee xalayto haa Absamow, codadkiina waa duuban yahay, halkaasuu iigu jiraa. Fiiri, carar Absamow iga maqal ani, carar afkayga Absamow ha soo maqlo. Absamo maba maqli karaba ani. Aniga maadaama aan naag Jidwaaq ahay, Jidwaaqnimadaydaa ideeqdo, boqornimadaydaa ideeqdo. Aniga inaa Absamo Absamo ku galaan gasho 2025 lagama yaabo. Waana ku diiday ani, 20-kiiyaan ku diiday inaa Absamo ku dhaho. 2020-kii ayaan Absame inaad Absame aan ku dhaho oo igula dhuuqda Absamanimada 20-kaa kuu diiday ani. Ani abbaa naag soo jeedo, aabaheed geesi ahayo, awowgeed iyo aabaheed gabayo lagu tirin jira ahay ani. Naaga waxaa arkaya Jidwaaq ma aho, Jidwaaq ma aho, Jidwaaq isma saarnee. Madaxa dadkii laga taabanayaan kasoo jeedaa ani, dadkii madaxa laga taabanayaan kasoo jeedaa. Guumeysina ma ogolaanayo, no way inaan guumeysi ogolaada. Ninka Jidwaaq waa inuu madaxweynenimo noqdaa. Madaxweyne haddaa noqon weyse, soo ma ahin walaal, saanaan social media kugu fadhinaynaa, waa ku caayaynaa, waan ku dilaynaa, weliba caayo kulkululaa soo socdo. Haddiina ka dhiidhinin Jidwaaqow ereygan aan leeyahay oo Jidwaaqow iina ka dhiidhinin, gabar waa tii ina adeerkeed maqlee. Haddaad ragow hadalkayga maqli weysaan, haddaad ragow hadalkayga idin damqi waayo, waxaa imaan doonto in laysqaawiyo ood ceebowdaan oo kaftamka xirmo oo guryaha laydinkugu soo galo ee laidinkufsado weliba ayaa imaan doonto, ayaa iman doontaan ku dhahay. Ninka Jidwaaqaan la hadlaaya, waryaa, waa isu xoog badan tahay. Abasguul iyo Yabare iyo Bartiraa isugu xoog badan tahay. Dulli baa tahay, badow baa tahay, madiiro baa tahay, reer guumeysi ku jiraa tahay. 2025-ta waa lagu guumaystaa. Anaa kuleh, anaa kule, inaadeer, inaadeer, anaa kuleh, iga dulqaad guumaysiga, inaadeer, iga dulqaad bahdilka, iga dulqaad. Ninka Abasguul iyo ninka Bartiriyo ninka Yabarayaan la hadlaaya. Iga dulqaad guumaysiga walaal, walaal, guumaysiga iga dulqaad walaal. Dhiidhi ma rabo Mustafa Cagjar, ma rabo. Jigjigoo dhisan oo shidan ayuu u soo galay. Ma doonaayo inuu saqiiradayda laayo, ma doonaayo inuu ummadda isku diro, ma doonayo. Mustafa Cagjar uqdad baa hayso. Kursiga maalintuu imaanayay uqdad ayuu la imaaday. Anaa kuleh, uqdad buu la imaaday. Uqdadda uu la imaaday Mustafa Cagjar inuu Ogaadeen dhexdiisa ka aarsado, Jidwaaq dhexdiisana ka aarsado. Nin uqdadi hayso ayaa walaal madaxweyne nooga dhigteen. Ma doonayno Mustafa Cagjar, ma rabno. Anaa kuleh, ma rabno. Kala guuraa, aanan kafayga laysla cabin, laysla hadlin. Ina Garaad, soo dhawow. Maxaa la dhahay, la wada sheekaysanin. Soo dhawow ina Garaaday. May fahmaysaa?
Waan dhawahay, ku soco.
May fahmaysaan? Ma oggolaanayo, ma oggolaanayo, mana oggolaani doono. Ilma adeerayaalow, qof dulmi kuma dhahay, laakiin waa inaa madaxweyne noqotaa, waa inaa waddankaaga burburka u diidaa, waa inaa maatadan iyo shacabkan lagu dul dhammaynayo Jigjiga inaa iska qabataa. Aniga I know inaan ka naxayo ninka Ogaadeen ama gabadha Ogaadeene lagu dhex dilayo Jigjiga, my home. Ma ogoli, ma ogoli in dhiig lagu daadiyo oo weliba dhiig sokeeya lagu daadiyo iyadoo aarsi jiro.
Nasro.
Ee.
Mid baan kuu sheegayaa, in adeer.
Ku soco.
In adeerka hadduu lugaha ku hayo, horta cadowgaaga iskama celin karti, ma garata?
Nacam.
Mustafa Cagjar dad buu laayay, Ogaadeen saan buu yidhi. Inaadeer, Ogaadeen iyo Mustafa Cagjar waxaa ka daran Garaad Kulmiye, ma garata?
Garaad Kulmiye soo kaan dhahay hala garaaco.
Garaad Kulmiye cadow aa Horta Jidwaaq male okaadi, inaadeer.
Loo garaaci lahaa Garaad Kulmiye.
Ku soco.
Qof aana sandalada Jidwaaq ama Abaskuul reerkooda ha noqdo ama Bartire ha noqdo, suldaankii garaadka cadow aana ahayn horta Jidwaaq malaa, ma fahanti?
Sax.
Haddaad Ogaadeen iska celin lahayd iyo haddaad shisheeye iska celin lahaydba, cadow kasta waxa laguha kuu qabanaya waa sandaladaada, ma fahanti?
Nacam.
Inaadeer marka hore Garaad Kulmiye meelaa la iska saaro, walaahi oo bilaa oo tallaahi, Garaad Kulmiye iyo Suldaan Bade intay Jidwaaq dhex fadhiyaan, Jidwaaq weligoodna heer gaari mayaan, weligoodna mustaqbal gaari mayaan. Ogaadeen iyo Jidwaaq hadday isku jabaan, aan kuri hadday isku baaba'aan xataa, wallaahi libin ma kala helayaan. Waa aniga fikirkayga, ma fahante?
Nacam.
Inaa labada odayaal oo sarqaanka reerka laga qabto, labadan sarqaam reeraha laga qabto. Sandalad baanu nahnay, garaadaanu nahnay. Inaadeer dadku garaado weyn yihiin, sandaladanada waxaa baabi'iya waa Garaad Kulmiye, ma fahante? Garaad Kulmiye haddii
Garaad Kulmiye waa iska qabanaynaa. Sidii garaadkii
Garaad Kulmiye haddii Addis Ababa qasri looga dhisay oo la yidhi gaari aan xabada karin sida madaxweynihii ku soco oo Addis Ababa qasrigaa deg, inaadeer danta reerkiisa lacag iyo wuxuu ka doortay maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed inuu guri Hargeyso meesha maxaa la dhahaa Addis Ababa ugu dhiso, ma fahante? Garaad Kulmiye ilaa la iska qabto oo geed la iskaga xidho, inaad Jidwaaq heer gaari maayaan, shisheeyihii sokeeyeen iskama celin karaan. Suldaan Bada sidoo kale asna ilaa geed la iskaga xidho, dhalinyarta Jidwaaq heer gaari maayaan, ma fahante?
Waa iska celinaynaa.
Mustafa Cajarna wuxuu dabada uga jiraa waa Garaad Kulmiye, wallaahi inuusan ogaadeen magaciisa.
Waa iska celinaynaa. Waan iska celinaynaa baay, waan iska celinaynaa sidii garaadka Dhulbahanta gala dagaalka. Hadduusan dhihin Garaad Kulmiye, waa la qaawinaa walaal. Jigjiga
Taa ha laga wareejiyo sandalada reer Garaad, ha laga wareejiyo, haa, reer kaloo Bartira ha lagu wareejiyo. Reer Garaad waxbaa qaban weysan in adeer sandalada waa ku fashilmateen. Reeraha laandheerayaasha, reeraha geesiyaasha u dhiiba xilka haddaad baqaysaan, xabadda ka baqaysaan.
Annagaa loo dhiibo habar sacda Loo dhiibo habar sacda loo dhiibo. Annagaa raggeena iyo dumarkayna dagaalgelayne, habar sacda loo dhiibo. Garaad baan ahay, garaad baan ahay, garaad baan ahay. Meexa kaa saartahe? 2025-taa guumeysi ku jirnaa annaga, 2025-taa badhow dhigi la'nahay. Waa hadli la'nahay.
Wallaahi Idinkuma gumaystay, garaadka idin gumaystay, garaadka xaniyaha idin qabtay, ma fahantay?
Fiiri, annaga
Taada kale waxaa la yaabana garaadkan intuu Isaaqi Dhulbahanto kale dhex tago u kala maxaan ku idhahdaa nabadooda ka shaqaynaya, labadan reero is hor fadhido is cunaysana nabadoodaan ka shaqayn karin, maxay toolaalo? Maxaa qaldan?
May May, may, garaadkan iyo suldaankan danahooday garaad iyo suldaan u yihiin. Suldaan wuxuu ku yahay inuu shacabka Jidwaaq dhegaysto. Garaad wuxuu ku yahay shacabka Jidwaaq inuu dhegaysto. Garaad maxaa u tahay? Garaad haddaad tahay, shacabka aa u dhaaratay eed xilka u qaaday waa inaad dhegaysataa. Garaad Kulmiye albaabkaa looga geliya hadalladaynan. Annaga waynu ka dhiidhinaynaa, mana ogolaanayno annaga garaad aanana dhegaysanaynin ee shacabka arrimahooda dhegaysanaynin. Walaal, yaa ku doortay? Yaa meesha u fadhisaa? Shacabaa u fadhisaa. Haddaadan shacabka Jidwaaq dhegaysanaynin, garaadow, guriga habarta ayaa aadaysaa. Anaa kule suldaanow, adigana badabadahaaga ma aqaanay. Haddaadan shacabka dhegaysanaynin oo shacabkaaga dhegta aada u raaricinaynin, walaal, guriga hooyada ayaa aadaysaa sida caadiga ah. Macawistaa lagaa siibaayo walaal, dharkaa lagaa sii siibaayo ee bakoorada xuneed wadata eed la garaad garaadlaynaysid, gurigaagiyaa gubanayo, guri kalaa nabad ka soo dhisaysaa. Waryaa, garaadka Dhulbahanta haddaada ku dayanaynin, walaal, garaadnimo uma qalantid. Anaa ku leh, uma qalantid. Waan sheekaysan la'nahay, waan kaftami la'nahay, social media waa ku jiri la'nahay, guushii iyo limintii aan lahaynaan heli la'nahay. Ma ogolaanayno hee, ma ogolaanayno. Marxuun marxuumiina aa maxay ede xil noo haya annaga oon meesha geysanay. Marxuunna ma ogolaanayno, maadaama marxuun uu dabadhilif yahay, dabadhilifuu u go'ayaa. Annagana shacabaa nala dhahaa gees.